وعلى آله وصحبه أجمعين. الفرع الرابع الشهادة. Faraca afraad wuxuu ka hadlayaa arrinta afraad ee ka mid ah arrimihii qaaligu wax ku xukminayey, oo ah shahaadada ama markhaatiga. Wahiya, shahaadadu waxay tahay ikhbaaru shakhsi, qofku inuu sheego, ka warramo, bixaqin ligayrihi, xaq isaga kayrkii uu leeyahay, calaa gayrihi, isaga kayrkii uu ku leeyahay, bilafdin khaasin, lafdi gaara inuu ku sheego, cinda xaakimin, qaali agtii inuu ku sheego, wanaxwihi, iyo wixii la mid ah oo muxakamkii oo kale ah. Markhaati waxaa la yidhaahdaa xaq uu qof leeyahay, qof kale inuu ku leeyahay, qof saddexaadi inuu sheego, isagoo lafdi gaara isticmaalayo, shahaado ah, ashhadu, isagoo le waxaan ka markhaati ahay, hadalkaana ku sheegaya maxkamad ama meel la mid ah. Wa shardu shaahidi, qofka markhaati noqonaya shardigiisu, an yakuuna, waa inuu ahaado, xuran, qof xur ah, mukallafan, mukallaf ah, qaangaarho caqli leh, cadlan, caadil ah, daa muru'atin, dadnimo u saaxiib ah, yaqidan, mid soo jeedo baraarugsan ah, naatiqan, mid hadlaya ah, hayra maxjuurin calayhi, mid la xayiray aan ahayn, bisafahin, safiihnimo darteed, wa hayra muttahamin, mid la tuhmana aan ahayn. Wa an yakuuna shaahidu bificlin, fal ama dhacdo qofka ka markhaati kacaya inuu noqdo, basiiran, mid wax arkaya. Wa shaahidu biqowlin, hadal midka ka markhaati kacayaana inuu noqdo basiiran, mid wax arkayo, samiican, wax maqlaya. 10-kaa shardi ayaa loo shardiyaa qofka markhaati noqonaya. Waa inuu xor yahay, addoonkii la aqbali maayo shahaadadiisa. Waa inuu mukallaf yahay, carruurkii iyo kii aan caqliga lahayn markhaati ma noqonayaan. Waa inuu caadil yahay, cadliguu noo imaan doonaa tafsiirkiisu. Faasiqi baa ku baxay. Daa muru'atin, waa inuu qof muru'a iyo dadnimo leeyahay, fasirkeedu wuu noo imaanaya. Yaqidan, qof soo jeedoo baraarugsan waa inuu yahay, muqafal aan ahayn. Qof hadlaya waa inuu yahay, oo shahaadadu waa hadal. Hayra maxjuurin calayhi bisafah, safiihnimo darteed mid xayiraad maaliya loo saaray waa inuusan ahayn. Mid la tuhmana waa inuusan ahayn, tuhmadu way noo imaan doontaa. Qofku waxa uu ka markhaati kacayaa haddii ficil qof uu sameeyey uu yahay, waa inuu qof wax arka yahay, walow waxba yaanu maqline. Hebel hebel baa dilay markuu ka markhaati kacay matalan, oo seef buu ku dhiftay, inuu wax maqlayaa shardi maa, inuu wax arko unbaa shardi ah. Haddii hadal uu ka markhaati kacayana waa inuu wax arkayo waxna maqlayo. Hadalka waa inuu maqlay, qofka ku hadlana waa inuu arkayey. Qofka dhagoolkaa marka ee waxba aan maqlayn laakiin hadli kara, ficil unbuu markhaati ka noqon karaa. Midka aan waxba arkayni kama markhaati noqon karo ficil iyo qowl midna, ilaa xaalado gaara maahane, oo haddii matalan dhegta uu qof wax ugu sheego oo qofkii wax u sheegay uu ku dhegay ilaa qaaligii uu yimid ama loo keenay, uu yidho midkan gacanta aan ku hayo war sidaasa ayuu dhegta iigu sheego, wuxuu igu yidhi xaaskaygii saddex dalqaan ku furay matalan, marka waa la aqbalayaa markhaatigiisa. Laakiin inuu yidhaahdo codkiisa ayaan garanayaa ma soconayso, dadku way socod ekaa karaan. Waalcadlu, cadli waxaa la yidhaha man lam ya'ti kabiiratan, qofka dembi kabiira aan samayn, walam yusira calaa sagiiratin, dembi sagiiraana aan joogtayn, aw asara, ama joogteeyey, waghalaba taacaatuhu, taacooyinkiisuna ay bateen. Cadli waxaa la yidhaahdaa qofka Dembi kabaa'ira aan samayn, dembi kabiira ah oo weli uu ka toobad keeno, toobadkeenka la aqbalayo noo imaan doona, qofka ku jira faasiq weeyaan. Khamri buu cabay, zine ayuu ku dhacay, qof ayuu dilay iyo wixii la mid ah dunuubta kabaa'irta ah. Kabiirana waxaa la yidhahdaa kullu denbin fiihi xaddun aw kafaaratun aw waciidun shadiidun binasi kitaabin aw sunna. Dembi walba oo xad uu ku soo arooray ama in kafaaro la bixiyo ay ku soo aroortay ama goodi aakhiro oo adag uu ku soo arooray, kabaa'ir ayuu ka mid yahay, kabiira ayuu noqonayaa. Dembi sidaasa qofkii sameeyey marka cadli ma aha, waa inuusan qofka cadligaahay kabiiro samayn. Walam yusira calaa sagiira, dembi sagiirana waa inuusan joogtaynoo ku adkaysan. Sagiiradu kabiirada la tacriifiye cagsigeed weeyaan, waa dembi walba oo aanay ku soo aroorin xad iyo kafaaro iyo waciid shadiida midna, laakiin xaaraan ah, muxaramaadkii ka mid ah. Oo maalan qofkii inuu gabadhii ka sinaysto waa kabiira, laakiin inuu taabto oo keliya ama inuu shumiyo oo keliya waa sagiira, ama inuu fiiriyaba gabarh ajnebi ka ah waa sagiira. Sagiirada hal mar oo keliya haddii ay ka dhacdo cadaaladdii ma ka bixinayso qofka. Hal mar oo keliya hadday ka dhacdo cadaaladdii ma ka bixinayso. Haddii laakiin mar labaad uu ku celiyo kabiiradii ayay la mid noqonaysaa. Walam yusira calaa sagiiratin, dembi sagiira waa inuusan joogtayn ama ku adkaysan. Sagiirada marka hal dembi oo sagiiro ah ayuu dhowr jeer sameeyey, laba jeer ama ka badan, ama dembi sagiira ayuu sameeyey haddana mid kaloo sagiira ah nooc kale ayuu sameeyey, waa isku mid. Walam yusira calaa sagiiratin labadu way ku baxaysaa. Oo sagiiro waa inaanu laba jeer ama ka badan samayn, laba sagiirana waa inuusan samayn. Aw asara wa ghalaba taacaatuhu, waxaa laga soo reebayaa midkaa sakaa'irta badan sameeyey ama joogteeyey haddii dunuubtiisa sakaa'irta taacaadkiisu ay ka badan yihiin oo xasanaadka uu sameeyo iyo sayi'aadka sakaa'irtaah aanu ka toobad keenin marka la isbarbar dhigo, haddii xasanaadkiisu ay badan yihiin waa cadli. Aw asara ama wuu joogteeyey, sakiiro ayuu dhowr jeer sameeyey ama dhowr sakiiro ayuu sameeyey, waghalabat taacatuhu, daacadiisii ayaana haalib noqotay marka la isu tiriyo xasano walba iyo sayi'o walba, xasanaadkiisii baa batay, kaana waa cadli. Walmuru'atu, muru'a waxaa la yidhaahdaa an yatakhallaqa alinsaanu, qofku inuu dhaqan ka dhigto bikhuluqi amhaalihi, dadka la mida dhaqankooda, fii zamaanihi, zamankiisa gudihii inuu dhaqan ka dhigto, wa makaanihi, makaankiisa, wayatawaqa'a inuu iska dhowro, iska ilaaliyo maa laa yaliiqu biamhaalihi, dadka isagoo kalea wixii aan ku habboonayn, curfan, curfi ahaan iyo caado ahaan. Dadnimadu waa qofku sharaftiisa inuu dhowrto, wax sharci ahaan aan dembi ahayn laakiin qofka sharaf dhac ku keenaya ayaa jira. Waa wax walba oo qofka isaga asaagiisa ah, dadka isaga la midka ah ay ku dadaalaan ama la raba inay iska ilaaliyaan. Isaga oo kale wixii la rabay inay ku dadaalaan waa inuu ku dadaalo, wixii la rabay inay iska ilaaliyaanna waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa lagu tusaalay sida hoos kugu qora, maalan qofka suuqleyda cid aan ahayn suuqa inay cunno ku dhex cunto. Qofka walba suuqii dhexdiisa miis la taagnaa inuu wax ku dhex cuno caadi bay u tahay isaga, bikhuluqi amhaalihi weeyaan, mushkilad ma laha. Laakiin qof aan sidaa ahayn inuu maqaayadii raashin ka soo gatee waddadii dhexdeeda uu gacanta la galo weelkii waa sharaf dhac wey, laakiin xaaraan ma aanu samayn, xalaashiisii buu cunayaa, laakiin sharaf maaha. Muru'adii ayay ka dilaysaa, cadaaladdii ka dili mayso. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyey lubsu lfaqiihi maa laa yaliiqu bihi caadatan, qofka culummada ahi waxaan munaasib u ahayn inuu ku labisto.
Waxaa laga yaabaa surwaal iyo funaanad yar inuu iska qaato wiilka dhallinyarada ahi ama qofka caadiga ahi, mushkilad dadka agtooda inaysan ka lahayn. Laakiin sheekhii dhammaayo kitaabka akhrinay hadduu soo qaato masjidka uu la soo galo matalan, dadka oo dhan way soo fiirinayaan. Xaaraanna kuma jiro, cawradiisu way asturantaha, laakiin isagoo kale munaasibu ma ah. Waxaa kaloo lagu tusaaliyey qublatu alxaliilati bixadrati annaas, xaaskiisii dad meelay joogaan inuu ku shubmiyo. Wax xaaskiisiyo xaaraan kama ah, laakiin dadku waxa way la yaabayaan, curfi ahaan waa shay aan wanaagsanayn. Sidoo kale wa xirfatun danii'atu mima laa taliiqu bihi, xirfadaha shaqooyinku way kala liitaan, qofku shaqo liidata inuu qabto isaga aan munaasib u ahay. Iyo sidoo kale alikhaaru mima yudxiku annaas, inuu badiyo dadku waxa ay ku qoslaan, maanta oo dhan inuu ku dadaalo wixii dad ka qoslinayo, taasna aad bay u badanta. Kuwaa ka shaqaysta meelaha waxa dadka ka qosliyo dhan keena way soo gelayaan halkaa, muru'adii way ka tageen. Ama sidoo kale inuu badiya baa layidhi lacibu shitranji, shitranji lacagta ciyaarta madaxda oo kale ah oo ciidanka isdagaalaya oo kale ah, jes miyaa la yidhahdaa, inuu ciyaarteeda badiyo iyadoo waa makruuh oo xaaraan maha madhabku siduu yahay, inuu ciyaarteeda badiyo iyadoo aysan waajibna ka mashquulin, lacagna aan lagu kala qaadan oo wax kaloo xaaraan aysan ku jirin, inuu ciyaarteeda badiyo. Marka waxaa soo gelaya ciyaar walba, banooniga inuu badiyo oo kale, ciyaar walbo asal ahaan aan xaaraan ahayn inuu badiyo. Aw min alghinaa'i bilaa cazfin aw istimaacuhu aw istimaacihi. Ghinaa waxaa la yidhaahdaa tix ama hadal isku aadan oo cod macaan lagu qaado, waa ghinaa la yidhaahdaa, nashiidada oo kale weeyaan ama geeraarka oo kale, oo casfi uusan la socon, yacnii aalad la garaacay lama socoto. Nashiidadii ayuu badiyaa isagu, inuu nashiida maaragta aqriyo ama inuu dhegaysto ayuu badiyaa. Muru'adii bay ka soo horjeedaa. Gabayguu badiyaa, gabayga ayuu badiyaa. Aw min alraqsi bilaa takasur. Raqsi, raqsigu waa qofku jirkiisa inuu dhaqdhaqaajiyo, inuu ciyaaro. Isagaa marka laba u qaybsamo, midna wax takasur uu ku jiro, isjejebin badan oo ficlulmukhanathiin bay yidhaahdaan culummadu, nimonaagyada dadka aan yacni raganimadooda aysan maaragtay ku dhaqmin ama aysan ka muuqan wax ay sameeyaan, kaas lama ogola isaga. Laakiin wixii sida aan ahayn ee takasur uusan ku jirin in la badiyo waxay keenaysaa qofka muru'adii inay ka baaba'do. Marka muru'adu waxyaalahaas weeyaan, waxyaalaha qofku inuu ilaaliyo ayaa markhaatigiisa lagu aqbalaya. Haddii sharaftiisa qof dhowraya aanu ahayn, markhaatigiisa ma la aqbalayo. Wayukrahu waxaa la kahdaa tacaatii khaarimi almuru'a, shayga dadnimada jebinaya in la sameeyo makruuh weeyaan. Waxyaalaha aan tusaalaynay iyo wixii kaloo la mid ah khaarim almuru'aha qofku inuu sameeyo waa makruuh, xaaraan maaha. Ilaa in qasada bihi, ilaa inuu ula jeedo maahane, isqaata shahaadatin taxamalahaa, shahaado uu horay u soo qaaday rididdeeda, fa yaxrum, markaa xaaraan buu noqonayaa. Ninkaani arrin buu markhaati ka ahaa, arrintii markhaatiga uu ka ahaa markhaatinimadiisii meesha inuu ka saaruu doonaya, si qofkii xaqaa lahaa xaqiisu uu u dayacmo ama meesha uuga baxo. Marka dembi inuu sameeyo wuu iska ilaaliya, laakiin khaarimulmuru'a buu sameeyey si hadhow loo yidhaahdo ninka muru'adii kuma sifaysno, markhaatigiisa la aqbali maayo. Qasadkaas hadduu u sameeyo xaaraan weeyaan. Wayasixu adaa'u kaamilin taxamala naaqisan, waxaa ansaxaya markhaatigii inuu guto qof hadda kaamil ah oo laakiin markhaatiga soo qaaday isagoo naaqis ah. Ka sabiyin bacda buluuqihi, waa sida carruur inuu markhaati furo maruu qaangaaray kadib. Isagoo carruur ah ayuu markhaati noqday oo taxamulay. Shahaadadu waxay leedahay taxamul iyo adaa. Markii hore inuu waxa ka markhaati kaco, marka labaadna inuu wixii ka markhaati furo. Markii hore inuu markhaatigii soo qaado oo wixii ficilkii uu fiiriyo ama hadalkii uu dhegaysto, markhaati uu noqdo.
Isagoo carruura ayuu marka markhaati noqday oo markhaatinimadii uu qaaday. Maruu qaangaari kadib ayuu ka markhaati furay hawshii markii hore uu ogaa. Taa waa la aqbalay, way ansaxaysaa. Oo shuruudan waxaa la shardinayaa adaaga marka uu markhaatiga gudanayo qofku. Marka ka sabiyin bacda buluuqi, waa carruur markhaati furay maruu qaangaari kadib. Wa khaarimi muru'atin bacda rujuucihi, mid dadnimadii ama muru'adii jebiyey markhaati uu furay maruu laabtay kadib oo ka laabtay wixii muru'ada jebinayay maruu ka laabtay. Wa faasiqin, faasiq markhaati uu furay oo kale weeyaan bacda towbatihi, toobadkeenkiisa kadib. Maruu toobadkeena kadib ayuu ka markhaati furay hawshii uu ogaa intuu faasiqa ahaa. Laakiin shuruud baa ku xihan: bishardi istibraa'ihi sanatan, bisharti in laga baraa'a dalbo sanad, fi dembi alficliyi adaahiri, dembiga ficilka loo nisbeeye muuqda sanad waa in laga baraa'a dalboo la sugo. Wa shahaadati zuuri, iyo shahaadada been abuurka. Haddii faasiqnimadiisu ay ku timid dembi ficli ah ee muuqda ee uu yidhahdo waan ka toobad keenay, marka uu toobad keenay sanad baa la sugaya. Sanad waa inuu ka soo wareego. Sanad marka uu soo wareego isagoo dembigii aan u laabanoo kabiiro kale aan ku dhicin, markaa kadib ayaa markhaatigiisii la aqbalaya. Ficil dembigu waa inuu ficliyun yaha baa la yidhi, waana inuu daahir yahay. Ficli waxaa ku baxaya qowliga, daahirna waxaa ku baxay alkhafi, alfisqu alkhafiyu baa ku baxay sida hooska ugu qoran, oo arrin hoose oo dadku aanay ogeyn ee qofku uu sameeyey haddii isagu uu qiro si xadkii loogu ogo. Matalan maxkamaddii buu yimid, wuxuu yidhi waan sinaystay, zine ayaan ku dhacay, wuuna ka toobad keenay ama xadkii baa lagu oogay, markhaatigiisi waa la aqbalayaa, sanad la sugi maayo. Liannahu lam yudhir tawbata camaa kaana mastuuran ilaa can salaax. Arrin u qarsaneed bannaanka wuxuu u keenay wanaag ku jira weeye qofkani, wanaaggiisa marka waa la hubaa, hubin uma baahna. Midka kale sanad waxaa loo sugaya sanadka fusuushiisa kala duwan, afarta waqtiya sanadku uu leeyahay markay soo wada marto ficilkiina uu ka badbaado, markaas ayaan hubsanayna inuu daacad ah, inuu daacad ah baa lagu hubsanaya. Fi dembi alficliyi adaahir. Wa shahaadati zuur, shahaadatu zuurna waa la mid, waa dembi qowli ah, laakiin kaa ficligaahi daahirka ayay la mid tahay. Qofka haddii faasiq uu ku noqday markhaati been abuur ah oo lagu qabtay ee uu yidhaha waan ka toobad keenay, sanad waa inuu ka soo wareego toobadkeenkiisa, markaa kadib baa la aqbalaya markhaatigiisa, markhaatiga dambe uu ka markhaati furo. Wa an yaquula fi dembi alqowliyi, waxaa kaloo shardi ah dembiga qowliga inuu ka yidhaahdo kalaamii baatilun, warkii aan sheegay baatil weeye, wa ana naadimun, aniguna qof shallaayo baan ahay, walaa acuudu, mana u laabanayo. Dembi qowli ah, yacni qof buu xantay, qof buu maaragtay qadfay matalan, qof buu si kale u caayay. Dembiga qowliga ee faasiq uu ku noqday marka uu ka toobad keenayo fii maa baynahu wa bayna toobada waan soo marnay. Hadda waxaa laga hadlaya toobadkeenkii maxkamadda xiriirka la lahaa oo markhaatigiisa lagu aqbalay. Waa inaan ka maqalno inuu yidhaahdo hadalkii aan ku hadlay baatil buu ahaa, wixii aan sameeyey baatil bay ahaayeen, waana ka shallaayey, mar dambena u laaban maayo. Tan marka waxaa la yidhahdaa altawbatu daahira, towbada daahirka weeyaan maxkamaddii ku saabsan. Altawbatu fii ma bayna alcabdi wa bayna Allah iyada waan soo marnay, rubcu lcibaadaat baan ku soo marnay. Shuruudii loo shardinayey towbada addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa ee aan soo marnay, tanna waa loo shardiyaa. Tani waxay dheeri la tahay labadaa shardi. Watuhmatu, tuhmadu, jaru nafcin, waxtar soo jiidashadii weeyaan, aw dafcu durin, ama dhib iska riixidiis ayaa tuhmo la yidhaahdaa. Qofkan yacni markhaatiga furaya inay ka muuqato markhaati furkiisan inuu dheef ku raadsanayo ama inuu dhib isaga riixayo, tuhmadu waa taas. Attuhma asal ahaan attuhama ayay ahayd, attuhmana waa luuqad baa la yidhi. Asal ahaan waa shakiga daciifka, wahmi weeyaan.
Faturaddu waa la radinayaa, la aqbali maayo shahaadatuhu markhaati furkiisii liaslihi waalidkiis inuu u markhaati furo aw farcihi ama waladkiis. Waalidkiis iyo waladkiisu naftiisoo kale bay la mid yihiin. Inuu u markhaati furo marka tuhmo ayaa ku jirta. Inuu ku markhaati furo laakiin tuhma kuma jirto, waa la aqbalaya. Haddii iyaga uu ku markhaati furayo, ciddii ay ishaysteen uu u markhaati furayo, waa la aqbalaya. Waalid iyo walad unbaa la sheegay, kuma jirto marka xaaskiisa iyo walaalkiisa iyo saaxiibkiisa iyo waxaasoo dhan kuma jiraan. Aw lighariimin lahu, ama qof uu dayn ku lahaa inuu u markhaati furo, maata ee dhintay, aw xujira calayhi ama xayiraad la saaray bifalasin cayrtoobi darteed loo saaray, iyadana muttaham buu ku yahay. Qof uu dayn ku lahaa oo dhintay baa dadkii dhexlayay waxay yidhaahdeen aabbaha, wiilashii dhexlay matalan waxay yidhahdeen aabbaheen ninkaas buu ku lahaa intaasoo lacag ah, markhaati keensada baa la yidhi. Midkaan bay keeneen, midkaanina aabbe ayuu dayn ku lahaa. Inuu ka markhaati furo marka waxaa ku jirta hantida markhaatigiisa lagu soo helay isaga hadhow la siinaya, marka naftiisii jaru nafcin baa ku jira. Sidoo kale qofkii deynta uu ku lahaa ee xayiraad maaliya loo saaray inuu cayrtoobay oo deymaha lagu leeyahay ay ka bateen hantidiisa la hayo uu haysto, in uu uga markhaati kaco deyn uu qof ku leeyahay, waxaa ku jirta deyntaa markii ninkaa uu soo helo isaga waxbaa ka soo gaaray, sababtoo ah hantida ninkaa mufliska ah waxaa loo qaybi doonaa dadkii deymaha ku lahaa oo kani uu ka mid yahay. Aw bibaraa'ati madmuunihi, inuu ka markhaati furo, ka markhaati kaco kii damiinka uu ka ahaa beri inuu noqday, kii damiinka uu ka ahaa inuu beri noqday. Nin buu damiin ka noqday, lacag baa lagu lahaa. Kii lacagta lagu lahaa damiinka laga ahaa iyo kii ku lahaabaa isqabsadayoo midkan wuxuu leey lacagtii waan siiyey ninka ama wuu iga cafiyey. Inuu kaa cafiyey markhaati u keen baa la yidhi, kii damiinka ka ahaa ayuu keenay, ma soconayso. Sababtoo meesha waxaa ku jirta dafcu durrin, oo ninkan damiinka ahaa markhaati kiciisa haddii la qaado waxaa meesha ka baxaya deyntii loo sheegan lahaa isaga oo damiin ahaan loogu sheegan lahaa, nin dhib iska riixayo marka uu muuqda. Aw calaa caduwi, ama cadowgi inuu ku markhaati furo qof ay is haysteen. Cadow waxaa la yidhahdaa man yaxzanu bifaraxihi wa yafraxu bixusnihi, sida hoos kugu qoran, farxaddiisa qofka ka xumaanaya dhibaatadiisana ku farxaya ayaa cadow la yidhaahdaa. Kaa inuu ku markhaati furo qofuu neceb yahay oo loogyahay inuu neceb yahay iyo qof kalaa isqabsaday, qofkii kale ayuu markhaati u noqday, ma la aqbalayo. Waa ninkaa cadowgiisa inuu riixayo ayaa muuqatoo lagu tuhmaya. Wa shahaadatu ghuramaa'i maxjuuri alfalasi, waxaa kaloo la radinayaa ninkii cayrnimo darteed xayiraadda loo saaray kuwii deynta ku lahaa markhaati kacooda bifisqi shuhuudi deynin aakhara, deyn kale kuwa ka markhaati kacayay faasiqnimadooda inay ka markhaati kacaan. Yani waa maxay? Nin baa cayrtoobay, xajru falas baa la saaray, dad baa deyn ku leh, shan qofood matalan baa deyn ku leh oo la yaqaano, ama laba qofood baa deyn ku leh. Qof kale ayaa soo baxay oo leh aniguna deyn baan ku lahaa intaas, markhaati u keensa baa layidhi. Laba markhaati buu keensaday. Labadii markhaati uu keensaday ama mid ka mid ah ayaa kuwii awal deynta lahaa waxay yidhaahdeen waxaa markhaati ka nahay inay faasiqiin yihiin oo markhaati aysan noqon karin. Waxaa muuqata marka in iyagu ay wax iska riixayaan oo ninkan deynta cusubee soo biiraysa ayay rabaan inay iska riixaan, ninkaa mufliska ah hantidiisa la hayo iyagoo keliya in loo qaybiyo ayay doonayaan. Marka iyaduna tuhmaa ku jirta. Wa taxamulu shahaadati fardu kifaayatin, shahaadada in la qaado fardu kifaayo weeyaan, sida aan ku soo marnay kitaabuljihaadba. Qofkii markhaati in loo noqdo doonayo waa inuu helo cid markhaati u noqota. Wakadaa sidoo kale waxaa adaa'uhaa shahaadadii gudashadeedii iyaduna waa fardu kifaaya, in kaanuu haddayin kuwa gudanayay markii hore taxamulay jamcan jamac hadday yihiin.
Falow tuliba min waaxidin aw ithnayni, haddii laga dalbo hal qof ama labo, aw lam yakun ilaa huma, ama aanay jirinba ilaa labadooda ma ahane, cid kale maba lahayaba, aw waaxidun ama hal mid ma ahane, yahbutu alxaqu bihi wa biyamiinin, hal mid unbaa lahayaaho xaqa hadda markhaati uu inuu markhaati ka noqdo la rabana isaga iyo dhaar buu ku sugnaanaya. Oo arrinta noo imaan doonta maal oo kale weeyaan. Kaala markhaati ii noqo buu yidhi, mid kale ma haysataa? Ma haysto, aniga kaligay see markhaati kugu noqonaa? Arrintu hadday maal tahay way ku filan tahay, waxbay u taraysaa. Marka haddii hal qof laga dalbo ama laba oo keliya laga dalbo, ama aslanba waxa joogaaba ay yihiin laba qofood oo keliya, ama hal qof oo xaqi uu ku sugnaanay uu yahay, fa fardu caynin, intaa fardu cayn weeye markhaati qofku inuu qaado taxamulkii shahaadada. Sidoo kale adaagiina waa sidaas oo kale. Oo haddii dad badan ay taxamuleen oo hal mid laga dalbo labo ama mid oo xaqi uu ku sugnaanayo, ama waxa joogaaba ay yihiin labo ama hal mid oo xaqi uu ku sugnaanayo, fardu cayn weeye adaagii. Bishardi an yudcaa min masaafati cadwa, waxaa shardi ah oo adaagu uu noqonayaa fardu cayn qofkan in looga yeero masaafatu cadwa, meeshii laga soo dacwoo jiray ee aan soo marnay ee aan nidhi waa meesha qofku marka uu ka soo kallaho isagoo neef geela wata ee uu socday magaaladii ama ceelkii uu aado, habeenkii uu soo hoyo karo, habeenkii uu soo hoyo karo, meeshaasaa waxaa la yidhahdaa masaafatu alcadwa. Marka meeshaas ama meel ka sokaysa waa in looga yeero. Intaa meel ka fog hadduu jiro kaalay in la yidhaahdo laazim maaha, waajib kumaha inuu yimaado. Wa anlaa yujmaca calaa fisqihi, faasiq ahaanshihiisa waa inaan la isku raacsanayn. Qof la isku waafaqsanyahan faasiq inuu yahayoo khamrigii gacanta ku haysto loo jeedo, kaalay markhaati noqo haddii la yidhaahdo inuu ajiibaayo laasim kuma ah, sababta mar leba waa la soo celi doonaa, waa lala goynayaa. Wa anlaa yakuuna lahu cudrun, cudurdaar inuusan lahayn, ka maradin, sida xanuun oo kale. Hadduu xanuunsan yahay oo aanu imaan karin, waajib kuma aha. Waalmacduuru, qofka cudurdaarka lihi, yushhidu calaa shahaadatihi, markhaatigiisii ayuu markhaati u samaynayaa, markhaatigiisii ayuu markhaati u samaynayaa. Yacni qadiyada ama arrintaas inuu markhaati ka ahaa ayuu laba qofood markhaati gelinaya, labadaas qofood baa markhaatigii soo qaadaya. Ashahaadatu cala ashahaada ayaa la yidhaahdaa, waa markhaati markhaati kale dul saaran. Labadaa qofood ayaa marka markhaatiga gudanaya. Aw yabcathu ilayhi alqaadi, ama qaaligii baa u diraya naa'iban, naa'ib mid isaga ku-xigeen ama beddel ka ah, naa'ibkoo yasmacuhaa minhu, markhaatigii ka soo dhegaysanaya. Naa'ibkii baa u tegaya kaa macduurka meeshuu jooga, markhaatigii shahaadadii buu ka soo dhegaysanaya. Wa tajuusu, way bannaantaha, ashahaadatu bimaa yudannu, in laga markhaati kaco wax la malaynayo, dannan mu'akadan, mala la adkeeyey, danni ghaaliba, bishardi cadami almucaaridi, bishardi wax caaridaa inaysan jirin oo ka hor imaanaya. Qofku waxa uu ka markhaati kacayo inay yaqiin tahay, uu hubo 100% wuu uga markhaati kici karaa. Iyo sidoo kale inuu malaynayo 90% inay yihiin ama 80%. Laakiin maladaa waxaa shardiya wax mucaaradaya waa inaysan jirin. Haddii wax mucaaradaya ay jiraan, danniga ma ictibaarinayo, waxba ku dhisi maayo. Wa minhu, waxaa ka mid ah waxaa la malaynayo ee qofku uu ka markhaati kici karo ashahaadatu binnasabi, in laga markhaati kaco nasabka, abtirsiimada. Qofkaani inay hebel inuu yahay adiga kuma, yani yaqiin kuma ah, yaqiin kuma ah, laakiin waa danni khaalib ah. Danniga khaalibka adigoo ku dhisaya waxaad dhihi kartaa ina hebel weeyaan. Warushdi, rashiid noqoshada, qofkan inuu rashiid yahay ee aanu ahayn safiih inuusan ahayn, iyaduna sidoo kale waa danni. Sidoo kale caadil inuu yahay, musakigii aan soo marnay, qofkii maxkamadda la rabay inuu taskiyeeyo dadka shuhuudda noqonaya, markuu leeyahay waa caadil, isagu yaqiin uma haysto.
Qofkan axwaashiisoo dhan si yaqiina Allah baa u og, laakiin dannigiisa qaalibkaa wax ku dhisaya. Wa milki lcayni, cayn milkinteed, guri ama gaari ama wax lamida ninkan inuu leeyahay wuxuu ku dhisi karaa danni qaalib ah. Waalmowti, sidoo kale dhimashadii, hebel inuu dhintay haddii istifaada iyo wax lamid ay dhacaan, danni qaaliba ku dhisi karaa. Waalwaqfi, shaygan inuu mawquuf yahay, waqaf inuu yahay, gurigan inuu masjid yahay, meesha hadda lagu tukaday masjidka inay masjid tahay ficlan oo la waqfay, danni qaaliba ku dhisi karaa. Saas baa loogu tukanay intii aan arkay. Waalwaqfi wannikaaxi, nikaaxi, gabadhaani ninkaa xaaskiisii inay tahay, danni qaaliba ku dhisi karaa, wuu uga markhaati kacaya. Wa wilaayati alqadaa, garsoorkii qabashadiisii, ninkan inuu qaadi yahay. Waaljarxi waaltacdiili, iyo jarxigii tacdiilkii, iyadan inta hadda aan soo sheegayn oo kale weeyaan. Qofka markuu ka markhaati kacayo inuu majruux yahay ama uu ka markhaati kacayo inuu mucadal yahay, caadil inuu yahay. Binaa'an cala alistifaadati, intaasoo dhan iyadoo lagu dhisayo istifaado, faafid khabarkii oo intishaara. Istifaadana waxaa la yidhaha sida hoos kuugu qoran, khabaru jamaacatin yu'manu tawaatu'uhum cala alkadibi likatratihim, dad badan war ay sheegeen oo aamin laga yahay inay been isku raacaan badnaanshahooda darteed, kuwaas warkooda ayaa la yidhaahdaa istifaada. Warkooda marka yaqiin in laga faa'iidaana way dhici kartaa, danni qawiya in laga faa'iidaana way dhici kartaa. Inay muslimiin yihiin waa shardi, qaangaar ay yihiin, caqli ay leeyihiin, laakiin caadiliin inay yihiin lama shardiyo dadkaas warkooda israacraacay. Istifaadada marka waxyaalaha lasoo sheegoo dhan baa lagu loo isticmaalaa oo qofku uu wax ku dhisi karaa, uu ka markhaati kici karaa ninkaani hebel hebel inuu yahay. Sidaasaa mustafiido, dadkao dhan saas bay ugu yeeraan. Gurigan ninkan uu degay isagu inuu leeyahay, sidaas baa mustafiid ah. Ee heblaayo inay hebel xaaskiisii tahay, sidaas baa mustafiid. Waxbuu ku dhisi karaa, wuuna ka markhaati kici karaa hadhow haddii maxkamad looga yeero. Istifaadada iyadoo ay faa'iideynayso danni mu'akad ama danni qawi ah. Washahaadatu bimilki alcayni, waxaa ka mid a in laga markhaati kaco cayn milkinteed, cayn lahaanshaheed, binaa'an calaa hubuuti alyadi calayha, iyadoo lagu dhisayo gacan ku haynta inay ku sugnaatay, maca tasarufi fiiha, iyadoo la jirta in lagu tasarufayo tasarufa almullaaki, dad milkiilayaala tasarufkooda oo kale, muddatan tawiilatan, muddo dheer, curfan, curfi ahaan. Qofkaani gurigan wuxuu arkaa qof baa gacanta ku haya oo degan, gaarigan qof baa wata oo gacan ku hayntiisa wuu ku arkaa mar walba. Gacan ku hayn oo keliya maahane, wuuna ku tasarufaa sida qof iska leh oo kaleba ugu tasarufaya, oo gurigii isagaa duminaya oo dhisaya oo dayactiraya oo kiraynaya oo ciduu rabo keenaya, ciduu rabo ka saaraya, sida qof maaliga ugu tasarufi jiray oo kale, muddo dheer, curfi ahaan, curfi ahaan muddo dheer, sanado badan oo curfi ahaan la dhihi karo way dheer tahay, way badan tahay, ayuu ninkaas sidaa samaynayay. Intaas adigoo ku dhisaya waxaad ka markhaati kici kartaa cayntaas inuu leeyahay. Taa marka waa shahaado ku dhisan danni khaalib ah. Washahaadatu bimilki alcayni, sidoo kale in laga markhaati kaco cayntii lahaanshaheeda, binaa'an cala istisxaabi sababin saabiqin, iyadoo lagu dhisayo wadashada sabab hore oo qofkan uu ogaa, ka irthin, sida dhaxlid oo kale, wa shiraa'in, iyo gadasho. Gurigan wuxuu ogaa aabbihii inuu lahaa, aabbihii wuu dhintay oo wiilkan baa ka dhaxlay. Inuu ka dhaxlay oo milki uu u yeeshay ayuu hadda ogyahay, wax ka dambeeye ma oga, sababto qofku milkigiisa wuu ka bixi karaa shaygii, qof buu sii karaa, wuu gadi karaa, sibuu uga bixi karaa. Sababkii hore isagoo istisxaabaya oo dhaxalkii ah, inuu hadda ka markhaati kaco gurigaas hebel inuu leeyahay way u furanta, mar haddaan ogeyn wax ka dambeeyey. Sidoo kale soo iibsashada, ninkaan shaygaa isagoo soo iibsaday cayntan ama gaarigan ayuu ogaa ama beertan, wax ka dambeeyena ma uusan ogeyn milkigiisa inuu ka saaray, inuu ka markhaati kaco inuu leeyahay way u furantahay. Waa danni qaaliba marka, iyadoo inay wax ka duwan jiraan ay dhici karto. Walaa tuqbalu shahaadatu mubaadirin, lama aqbalo shahaadada mid la degdegay markhaati kiciisa iyadoo aan laga dalban, ilaa fii xisbatin, xisbadii maahane, ixtisaabkii maahane.
Alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar wixii aan ahayn. Qofka markhaatiga noqonaya waa in markhaatiga laga dalbo, oo waan soo marnay kayfiyatu dacwa, dacwadu siday u soconayso waan soo marno. Muddaciga isagaa wax sheeganaya, muddaca calayhigii ayaa ka jawaabaya. Hadduu inkiro, kabacdii muddacigay u soo laabanaysaa, markhaati ma haysataa? Kabacdii inuu markhaatiga isagu soo raadsho, markhaatiga uu keeno oo markhaati ii noqda uu yidhaahdo ayay shahaadadu ku imaanaysaa. Laakiin labadii nin iyagoo maxkamaddii isku haysta oo ninkii wax loo haystay matalan uu inkiray, kii kale isagoo markhaati ii noqo aanu ku dhihin, inaad tirada anigaa markhaati ka ah xaqa in lagu leeyahay, markhaatigaaga la aqbali maayo. Iyadoo aan lagaa dalbin markhaatigaaga la aqbali maayo, ilaa xisba inay taha maahan. Wa shahaadatu alxisbati shahaadatu fii xaqin lilaahi kalxuduud. Xisbada shahaadadeedu waa qofku inuu ka markhaati kaco xaq Allah uu leeyahay, sida xuduuddii oo kale, zinadii oo kale, shurbulkhamrigii, wixii la mid ah. Maxkamaddii buu tago, wuxuu waxaan ka markhaati ahay ninka hebel la yidhaahdaa khamri inuu cabay. Yaa kaa dalbay la dhihi maayo, sababtoo waa xaq Allah uu leeyahay. Aw fii maa lilaahi fiihi xaqun mu'akad, ama wax Ilaahay xaq maxdiya aanu ahayne xaq mu'akada Ilaahay uu ku leeyahay, aadamina uu xaq ku leeyahay, ka talaaqi, sida furiinki. Nin buu maqlay haweentiisii saddex dalqa ku furaya, haddana wuu sii haystaa. Maxkamaddii buu tegaya, wuxuu leeyay waxaan markhaati ka ahay ninkaasi xaaskiisa saddex dalqa inuu ku furo, sababtoo ah xaaraan bay ka noqotay. Haween xaaraan inuu sii haystana waa xaaraan sharci ahaan, xaq Allah buu marka qofkaasi ku jiraa. Walciddati, ciddadii oo kale weeyaan, wanasabi, nasabkii, abtiriskii, walcafwi can qawadi, waxaa wixii ku saabsan oo dhan qofku maxkamaddii wuu geyn karaa iyadoo aan laga dalbin. Wa tuqbalu shahaadatu mubtadicin, bidcoole shahaadadii, markhaatigii waa la aqbalayaa, mubtadicoo laa nukafiruhu, aanaan ku gaalnimo xukminayn, walaa yastaxilu alkadiba, beenna aan xalaashanayn. Mubtadica laba arrimood haddii la helo markhaatigiisa waa la aqbalayaa, oo dadkii kale ayuu la mid yahay haddii shuruuddii shaahidka laga helo. Arrin koowaad waa inaanaan kufri ku xukmin. Haddii aan kufri ku xukminno inuu gaaloobay, kaafir buu noqonayaa, kaafir markhaatigiina lama aqbalayo. Inaanaan kufri ku xukmin marka la leeyahay, yacni dadkii iyagu matali karay xukunka sharciga weeyaan, ee dad iyagu takfiir bikayri xaqin samaynaya maaha waxa laga hadlayo, takfiirkii xaqaha weeyaan. Oo wuxuu sameeyey wax waadix ay ku tahay in gaalnimo ay tahay. Haddii kufri lagu xukmiy marka markhaati ma noqon karo. Haddii aan lagu xukmin kufri, laakiin lagu yaqaano qoladaasi inta ay isleeyihiin inay u markhaati kacaan, walow waxba yaanay ka ogaan arrintee, oo been uu uga markhaati kacayo, iyadana markaa la aqbali maayo. Oo ahlubidaca qaar baa la sheegaa qofka ay isleeyihiin oo isku qolada ay yihiin cid haysata hadday arkaan, anigaa markhaati u ah buu iska leeyahay, isagoo waxba aan ogeyn isaga gargaaraya saaxiibka. Saas haddii lagu og yahana markhaatigiisa la aqbali maayo. Walow ikhtalafa shaahidaani fii zamaani ficlin aw makaanihi, laba markhaati hadday isku khilaafaan ficil ama dhacdo dhacday waqtigeeda ama makaankii ay ka dhacday, aw aalatii ama aaladdii ficilkaa lagu sameeyey, aw hay'atii ama qaabkii loo sameeyey, laqad shahaadatuhumaa, markhaatigoodu laaqi buu noqday. Waxaa la ictibaarinay weeyaan, yacni hal arrin bay ka markhaati kacayaan. Matalan hebel inuu hebel dilay baa laba markhaati loo keenay inay ka markhaati kacaan. Mid baa wuxuu yidhi maalinkii khamiistaha buu dilay, midna wuxuu yidhi maalinkii arbacadaha buu dilay. Way iskhilaafeen, zamaanulficli bay isku khilaafeen ama makaankii bay isku khilaafeen. Mid wuxuu yidhi xaafad heblo, midna xaafad heblo, ama wuxuu yidhi guri hebel iyo guri hebel, ama wuxuu yidhi qolkaas iyo qolkaa, ama qolka dhinaciisa iyo dhinaca kale. Makaankii bay isku khilaafeen. Aw aalatii, aaladii bay isku khilaafeen. Mid wuxuu yidhi qoray buu ku dhiftay, midna bastoolad buu ku dhiftay maalan, ama mid wuxuu yidhi seef, midna wuxuu yidhi midi. Aaladii bay isku khilaafeen lagu dilay. Aw hay'atii, ama hay'addii qaabkii loo dilay bay isku khilaafeen, oo mid wuxuu yidhi qolka ayuu kula jiray markuu dilay, midna wuxuu yidhi maye, bannaanka isagoo jooga ayuu xabadda ku soo riday, sidaasuu ku dilay. Qaabkii bay isku khilaafeen. Laqad shahaadatuhumaa, shahaadadoodu mid laaqiya weeyaan oo aan la qabanayn.
Wa nisaabu shahaadati khamsatu anwaacin, shahaadada nisaabkeedu waa shan nooc, yacni tirada markhaatiga ee la ictibaarinayo shan nooc bay u qaybsantaa. Wa hiya waxay tahay rajulun waaxidun lihilaali Ramadaana, hal nin oo loo aqbalayo markhaatigiisa bishii Ramadaan dhalashadeedii. Hal qof markhaatigii meel loo aqbalo meeshaasa ka jirta. Halka qofna waa nin, ogow, waa hal nin, hal haweeney ma jirto. Hal nin marka oo dabcan shuruuddii shaahidka laga helay inuu ka markhaati kaco bishii Ramadaan aragtideedii waa loo aqbalaya, meel kale ma jirto. Wa arbacatu rijaalin, afar raga, lizinaa, zinadii inay ka markhaati kacaan ama loo aqbalo zinadii markhaatigooda. Wa naxwihi, iyo zinada wixii la mida, ka ityaani bahiimatin, bahiime u tegiddeed, neef u tegiddiisoo kale, aw meytatin, ama meyte u tegiddeed, wax zinadii la mid ah, xadkiyaanuba ka dhalan. Afar nin waa in la helo oo ka markhaati kacaysa ficilka oo si xaqiiqa u sifaynaysa inay arkayeen iyagu. Wa rajulaani, laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara, aw rajulun wa yamiinun, ama nin iyo dhaar. Saddexdaa nooc limaalin, maal baa loo aqbalaa, wamaa qusida bihi maalun, iyo wixii maal laga doonayay, kalcuquudi almaaliyati, sida caqdiyada maaliga ah noocyadooda kala duwan, wamaa yatacallaqu biha, iyo caqdiyada wixii la xidhiira, kalfaskhi, sida faskhigii, walkhiyaari, iyo khiyaarkii. Wixii maal la xiriira marka laba nin waa loo aqbalayaa, hal nin iyo laba dumara waa loo aqbalayaa, hal nin iyo muddaciga dhaartiisii waa loo aqbalayaa. Wa rajulaani ligayri daalika, intaa wixii aan ahayn laba nin baa loo aqbalaa, min cuquubatin, intaa wixii aan ahayn oo ah ciqaab, ciqaab ama ciqaab Allah ha noqoto ama ciqaab aadana ha noqotee uu leeyahay. Wamaa yadharu lirijaalin ghaaliban, iyo wixii rag u muuqda sida badan, ka nikaaxin, sida guurkii oo kale. Nikaaxu waa arrin aan maal khusayn, waana arrin raggu ay ogaadaan oo raggu ay arkaan inta badan. Wa talaaqin, iyo furiinkii, wa iqraarin, qiritaankii, binaxwi zinan, zina oo kale la qiro. Wax allaali wixii la qiraba, qofku maal ha qiro ama nikaax ha qiro ama wax kale ha qiro ama xataa zina ha qiro. Oo zinada waxaa laga yaba inaad istiraado maadaama iyada in laga markhaati kaco afar nin loo shardinayay, qofkani zina ayuu qiray, marka laga markhaati kacayana afar ha loo shardiyo. Sidaana maaha, laba nin baa ku filan. Wa mowtin, iyo dhimasho, wa wakaalatin, wakiil noqosho ama cid inuu wakiisho, wa wisaayatin, iisaagii, wasi in laga dhigay ninkan, wa shahaadatin calaa shahaada, iyo markhaati in lagu markhaati furo ama markhaati in laga markhaati kaco. Intaasoo dhan waxaa loo aqbalayaa laba nin. Marka dhacdooyinka dhaca inta badan laba nin waa loo aqbalaa, oo haddii maal ay ku saabsan tahaba laba nin waa loo aqbalayay. Haddii maal aanay ku saabsanayn, zinana aanay ahayn, laba nin waa loo aqbalaya. Oo intaa la sheegay wixii cuquubo ku saabsan, dilkii oo kale iyo qadafkii oo kale iyo xuduuddii Allah subxaanahu wa tacaala iyo intaa la sheegay, waxaasoo dhan laba nin waa loo aqbalaya. Wa rajulaani, laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama hal nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin, ama afar dumara, limaa shay baa loo aqbalayaa laa yaraahu rijaalu ghaaliban, raggu inta badan aanay arkin, ka bakaaratin, bikra noqosho oo kale, gabadhaani bikra inay tahay in kale. Afar dumar hadday ka markhaati kacaan waa la aqbalaya. Hal nin iyo laba dumar hadday ka markhaati kacaan waa la aqbalaya. Laba nin hadday ka markhaati kacaanna waa la aqbalaya. Wa wilaadatin, iyo wilaado, dhalmo, haweentaani carruurkan inay dhashay iyadu. Wa xaydin, iyo xayd, gabadhan inay xayday oo masalan ciddadii baa ku xiran xaydka. Wa radaacin, iyo nuugmadii, radaac inuu dhacay. Wa caybi imra'atin, iyo haween ceebteed, caybkoo taxta thawbihaa, maradeeda hoosteeda ahaaday, yacni ceeb daakhiliya, ceeb gudaha ah oo jirkeeda inta cawradaha ragga aan loo ogola inay arkaan ku saabsan. Intaa marka waa wax raggu inta badan aysan arkin. Haddii ay dhacdo rag inay arkaan oo laba nin ay ka markhaati kacaan, de waa waadix. Ama hal nin iyo laba dumar ama afar dumar waa loo aqbalaya. Laakiin dumar khaalisa hadday yihiin afar ka yar ma la aqbalay. Walow rajaca shuhuudu, dadkii markhaatiga ah hadday laabtaan, cani shahaadati, markhaatiga hadday ka laabtaan, Qabla alxukmi, xukmin ka hor, imtanaca, in wax la xukmiyaa mamnuuc bay noqotay, xukunkii mamnuuc buu noqday. Arrin bay ka markhaati kaceen, qaaligii intuusan xukunkii ridin ayay ka laabteen, waxay waan ka laabannay wixii aan ka markhaati kacnay. Qaaligii inuu wax xukmiyaa markaa mamnuuc weeyaan, ma xukmin karo. Aw bacdahu, bacda alxukmi haddii ay ka laabtaan, lam yunqad, xukunkaas la burin maayo. Walam tustawfa, mana la oofsanayo, cuquubatun, ciqaab la oofsan maayo haddii weli aan la oofsan. Iyadoo arrinkii qaaligii uu xukmiyey markuu xukunkii riday kadib ayay ka laabteen markhaati kici, xukunkii dib loo burin maayo, sababtoo ah dadkan labada shaahid ama shuhuuddan waxaa shaki ku jiraa markii hore oo arrinkan ay ka markhaati kacayeen oo ay lahaayeen waa sidaa, miyay run sheegayeen, mise haddadan oo ay ka laabanayaan oo ay leeyihiin waan qaldannay bay run sheegayaan, ma garanayno. Xukunkiina hadda wuu dhacay, marka uu dhacayana sabab waadixa ayuu ku dhacay. Xukun marka sugnaaday inaan u burinno arrin ixtimaal uu ku jiro lama ogolo, ku laabasho male. Marka xukunkaasi waa sidii uu u dhacay. Haddii xukunku ciqaab uu ku saabsanaa, laakiin ciqaabtii la fulin maayo. Xukunku haddii wax kale uu ku saabsanaa waa sidii loo xukmiyey, waana la fulinayaa, laakiin ciqaab la fulin maayo haddii weli aan la fulin. Walam tustawfa cuquubatu. Fain kaanat istuufiyat, haddii cuquubadii ay tahay ciqaabtii mid la fuliyey, in la fuliyey hadday dhacday, markii la fuliyey kadib, xukunkii mar la riday, ciqaabtiina la fuliyey kadib bay ka laabteen, biqadcin, gacangoyn ama goyn baa lagu fuliyey, aw qatlin, ama dil baa lagu fuliyey, aw jaldin, ama jeedlid, wamaata, waana dhintay qofki. Hadday sidaa dhacdo, wa qaaluu, ay yidhaahdaan shuhuuddii, tacamadnaa, waan u qasadnay inaan been ku markhaati kacno, ninkaan been ahaan inaan ugu markhaati furno, wa calimnaa, waana ogaanay, annahu yustawfaa minhu biqowlina, in laga oofsanayo qadciga ama qatliga ama ciqaabka innaga hadalkeenna in looga oofsanayo lagu dilayo waan ogeyn. Sidaa hadday yidhaahdaan, lazimahum alqawadu, qisaas baa ku waajibtay. Qof bay laba qofood ku markhaati fureen hebel inuu dilay. Labadan qofoodna cadaalad baa lagu yaqiinay oo maxkamadda inay caadil yihiin baa u qoran. Hadalkoodii markhaatigoodii baa la qaaday, qaaligii waxbuu ku xukmiyey, qofkii waa la dilay. Markii la dilay bay wax yidhaahdeen ninkaa in la dilaan ba rabnay, warka aan sheegaynaana sax ma uusan ahayn, been baan sheegay, warkeenna in lagu dilayana waan ogeyn. Sidaa hadday yidhaahdaan waa la qisaasayaa, qofkaas iyaga ayaa dilay. Sabab ahaan baa marka ay u dileen, waana soo marnay markii jinaayada bilowgeeda laga hadlay. Oo hadda mubaasharadii sababka ayaa laga hormariyay, meelaha waxay ka mid tahay sababku uu mubaasharada ka horeeyo. Lazimahum alqawadu, qisaas baa ku waajibtay. In jahila alweliyu, waa haddii weliyu damku uu ka jaahil ahaa, kadibahum, beentooda, haddaan ogeyn, qaaliguna ma ogey inay been sheegayaan, ninka weliyu damkahay qofkan dishana ma aanu ogeyn, iyaguna sidaas bay yidhaahdeen, waa la dilaya, iyagana waa la qisaasaya. Wa ilaa haddii intaa aanay jirinoo mid ka mida la waayo oo tacamadnaa aysan jirin, ama tacamadnaa way yidhaahdeen laakiin ma aanan ogey bay yidhaahdeen innaga in hadalkeenna ninkaa lagu dilayo, ama weligii baaba ogaa inay been sheegayaan, ama qaaliga laftirkiisaaba ogaa inay been sheegayaan, falqawadu calayhi, calalweliyi buu ahaanayaa faqad oo keliya. Wa ilaa haddii weligu uu ogaa inay been sheegayaan ama shuruudaha kale la waayo ee middaa u dambayda, wa ilaa haddii weligu uu ogaa oo jahligiisa aanu jirin, falqawadu calayhi faqad, qawadku isaga dushii oo keliya ayuu saaran yahay. Haddii shuruudaha kale la waayo marka qisaasta iyaga way ka dhacaysaa, oo tacamadnaa haddaanay jirin ama ay yidhahdaan hadalkeena in lagu qisaasayo ma aanaan ogeyn, qisaastu way ka dhacaysaa, laakiin damaan baa lagu leeyay, diyadii baa lagu leeyay. Walmusakii, midka taskiyeeyey shuhuudda, walqaadi iyo qaaliga ku xukmiyey shahaadadooda, ka shuhuudi, shuhuuddaa la sheegay ayay la mid yihiin. Fayajibu alcawadu calayhimaa in qaala tacamadnaa dalika wacalimnaa annahu yustawfaa minhu biqowlina. Musakiga iyo qaaligu hadday yidhaahdaan innaguna waan u qasadnay sidaa inaan yeelno, hadalkeenna in lagu dilayana waan ogeyn, Waa la qisaasaya. Hadduu musakiga yahay midka sidaa yar waa la qisaasaya, hadduu qaaliga yar isagaa la qisaasaya. Wajahila alweliyu kadibahum, weliguna aanu ogeyn sidoo kale inay been sheegayaan. Walow rajaca alqaadi washuhuudu falqawadu calayhim jamiican, qaaliga iyo shuhuudduba hadday wada laabtaan, qaaligii iyo shuhuuddii waxay yidhaahdeen waan ogeyn arrintu inaysan sidaa ahayn, in sidaa lagu dilayna waan ogeyn, waa la wada dilayaa qaaliga iyo shuhuuddaba. Haddii dii ay waajibtana wadiyatu munaasafatun, way kala baranayaan qaaliga iyo shuhuuddu. Wain rajaca alweliyu waxdahu, hadduu weligu keligii laabto yidhaahdo nimankaas inaysan ninka la dilay inuusan dilin qofka aanu weli damka u ahay waan ogaa, oo nimankaani markhaatigooda uusan sax ahayn, keligii baa laabtay. Iyaguna waxay leeyiin maya, waa beentiis weeyaan, innagu run baa sheegeen oo isagaa dilay. Aw maca shuhuudi, ama way isla wada laabteen, iyaguna waxay yidhahdeen waa qaldannay ama been baan sheegnay, isna wuxuu yidhi waan ogaaba. Falqawadu calayhi duunahum, qisaasta isaga unbaa lagu leeyahay, iyaga laguma laha. Intaa markaa wuxuu ku saabsanaa markhaatiga hadday ka laabtaan xukunka qabla alxukmi, hadday laabtaan xukunkii la ridi maayo, mar la ridi kadib hadday laabtaanna la burin maayo, ciqaabna la fulin maayo. Haddii la fuliyeyna iyaga lagula xisaabtamaya, ama qisaas baa lagu yeelanayaa ama waxaa lagu yeelanayaa diya. Walow rajaca shuhuudu maalin, haddii ay laabtaan kuwo maal ka markhaati kacay, markhaatigii hadday ka laabtaan markii la xukmiye kadib, kharimuuhu, maalkii way qaamoobayaanoo waa lagu yeelanayaa, muwasacan calayhi, mid loo qaybinayo xaal uu yahay. Oo xukunkii waa la fulinayaa sidaan sheegnay, ninkii muddaca calayhiga ahaa ee lagu xukmiyey hantida in lagu leeyahy waa laga qaadaya, muddacigii baa la siinayaa, iyagana hantidaas oo kale baa laga qaadayaa oo muddaca calayhiga ay ku been abuurteen yaa la siinaya, oo iyaga markhaatigooda looga qaaday. Walow shahiduu, hadday ka markhaati kacaan bibaynuunatin, baa'in noqosho, wa faraqa alqaadi, qaaliguna uu kala geeyo labadii, wuxuu yidhahdeen ninkaani saddex dalqo inuu ku furay xaaskiisii ayaan markhaati ka nahay. Qaaligu wuxuu xukmiyey talaaq saddexi inuu dhacay, iskuma kiin arki karo ayuu yidhi, wuu kala geeyey labadii qofood. Fa rajacuu, ay shuhuuddii marka ay ka laabtaan shahaadadii, xukunkaasi waa siduu u fulay oo ma soo laabanayo. Lazimahum, waxaa ku waajibaya mahru mithlin, mahru mithli baa ku waajibaya, walow qabla wad'in, walow tafriiqaasi haba dhaco iyaga shahaadadooda ku yimid aqalgal iyo u tegid ka hor haba dhace. Masaladaana waan soo marno, kitaabu nikaax baan ku soo marnay. Iyaga markhaatigoodii ayaa ninkan xaaskiisii uu ku seegay been ay sheegeen, waana laga xukmiyo, haddana ma u soo laabanayso. Budcigii ay seejiyeen beddelkiis buu ku leeyahay, budcigii ay seejiyeen beddelkiis buu ku leeyahay oo mahru mithli ah. Inay seejiyeen buuna ku qaadanayaahe, ma ahan mahar ahaan, oo farqi uma dhexeeya hadda qabla alwad'i iyo bacda alwad'i. Qabla alwad'i waa nagii soo marnay, haddii dalaaquu dhaco maalan waxaa waajiba nisfu mahrin baa waajiba maalan. Hadda waxaa la fiiri maayo, walow qabla wad'ina hadday tahay marka laga xukmiye mahar mahru mithli kaamila ayuu ku leeyahay. Ilaa in habata, ilaa inay sugnaato maahan anlaa nikaaxa, wax nikaaxa inaysanba jirin haddii si kale lagu ogaado, oo markaa waxba laguma laha iyaga, wax ay isaga seejiyeen ma jirto. Wain tacaaradat bayinataani, laba markhaati hadday ismucaaradaan, rujixa baynahumaa, waa la kala rajaxayaa, bilyadi, gacan ku-hayntaa lagu kala rajaxayaa. Shay baa laba qofood isku qabsatay, qofna gacankuhayntiisuu leeyahy, gurigii isagaa degan ama gaarigii isagaa wata, qofna bannaanku ka yahay. Kii bannaanka ka ahaana markhaati buu keensaday, kii gacanku haynta lahaana markhaati buu keensaday. Kan gacanku haynta le markhaatigiisaa la hormarinayaa, gacantii baa lagu rajaxay. Uma bita'riikhin saabiqin, gacanku hayn haddaanay jirin waxaa lagu kala rajaxayaa taariikh horraysa, inay kala taariikh horreeyaan. Oo matalan sida hoos kuugu qoran, labadaa qofood ee shayga isku haysta oo midna aanu gacanta ku hayn, mid walbaa markhaati buu keensaday. Mid markhaatigiisii wuxuu yidhi waxaa markhaati ka naha muddo sanada ninkan inuu leeyahay, muddo sanad ah inuu leeyahay shayga. Qolo kalena waxay tidhi muddo 2 sana ah inuu leeyahay ayaan markhaati ka nahay. Midkaa 2da sano qoladaa sheegtay ayaa la rajaxayaa. Waa haddii labaduba ay taariikh sheegaan. Haddaanay labaduba taariikh sheegin ama mid ka midii taariikh ay sheegto midda kalena aanay sheegin, markaa taariikh laguma kala rajaxayo. Wa bishaahidayni, laba markhaati baa la rajaxayaa, calaa shaahidin wa yamiinin, hal markhaati iyo dhaar laga rajaxayaa.
Walaa yurajaxu, lama rajaxo, bisiyaadati shuhuudi, markhaatigii badnaanshahoodii laguma rajaxo. Mar haddii nisaabkii la gaaray, ninkaa laba markhaati buu keensaday, waana qadiyo laba markhaati lagu xukmi jiray, kana afar buu keensaday, lagu kala rajixi maayo. Walaa birajulayni, laba ninna laga rajixi maayo, calaa rajulin wa maraatayni, hal nin iyo laba dumara arrintii lagu xukminaya hadday tahay oo maal ku saabsanayd matalan. Alfarcu alkhaamis alqiyaafa. Farca shanaad wuxuu ku saabsan yahay alqiyaafa, waxa la yidhaahdo isir sooca ama maaragtay jinsi sooca. Hiya qiyaafadu cilmun, cilmi weeyaan, cilmigoo yucrafu bihi lagu ogaado kayfiyatu alistidlaali, qaabka loo deliishado, bihay'aati alashkhaasi, dadka qaababkooda, cala itixaadihim, wadaagidooda loogu deliishado, fi nasabi, abtiris inay wadaagaan, awil wilaadati, ama dhalmo inay wadaagaan. Sida hoos kugu qoran, cilmigaasi waa cilmi aan laysbarin ee qofka Ilaahay isaga uu siiyo, waana cilmi ku dhisan qofka qiyaastiisa oo xoog badan. Qof baa qof fiirinaya, qof kale ayuu arkaya, wixii labadaas way wada dhashay ama labadaas dhalmaa ka dhaliya ka dhaxaysuu leeyahy. Dadka kale waxaas ma arkayaan, isaga keligiis baa arka. Qofka marka sidaa samaynaya ficilkiisaas ayaa qiyaafa la yidhaahdaa. Isirsooc inuu yaqaano oo uu leeyahay labadan qofood isku abtiris weeyaan ama isku habar baa dhashay matalan. Wa shartu alqaa'ifi, midkaa qaa'ifkaa shardigiisu ahliyatu shahaadaati, shahaadada ahliyadeedii weeyaan. Qofkii shaahid noqon lahaa waa inuu yahay oo shuruuddii shaahidka laga helo ay ka mid ahayd inuu caadil yahay. Wa tajribatun, jarribid baa shardi u ah fii macrifati nasabi, abtiriska garashadiisa uu jarribo ama lagu jarribo, oo mar waa in imtixaan laga qaado, ugu yaraan hal mar waa in imtixaan laga qaaday ninkaas. Sidee imtixaan looga qaadaya? Mathalan, carruur baa la keenayaa. Carruurka waxaa la dhex gelinayaa haween fara badan oo hooyadiis aysan ku jirin. Hooyada waan ka reebaynaa, haween kaloo fara badan baa dhex gelina. Waxaan leenahay carruurkaa hooyadiis ka soo saar. Hadduu arrinta ogaado yaro kuma jirto. Haddana majmuuco kalan dhex gelinayna hooyadiis aysan ku jirin, wuu ku maaragtay guulaystay. Haddana maalan mar saddexaad hadduu ku guulaysto, haddana mar afaraad baa waxaa la dhex gelinayaa hooyadii, jamaaco dumar oo hooyadii ay ku jirto. Marka uu ka soo saaro hooyadii marka afaraad, intii ka horraysana uusan ka soo saarin, waxaan ogaanaynaa ninkan inuu macrifo leeyahy, inuu garanayo hawsha. Aabbihiina waa sidaasoo kalea lagu imtixaanayaa, bal qaraabadii kaleba waa lagu imtixaani karaa. Haddii tajribadaas mar ay dhacdo, in lagu soo celceliyo oo mar walbaoo la weydiinayo hawshan uu ka markhaati kici doono, in tajribadaa la marsiiya shardi maaha, hal mar baa ku filan. Qaa'ifkana tiro looma shardiyo, cadad looma shardiyo, hal qof inuu yahay baa ku filan, oo sida qaaligoo kale weeyaan. Walaa tufiidu alqiyaafatu, qiyaafadu ma faa'iidayso annasaba athaabita, abtiriska sugan, ilaa ta'kiidan, adkayn maana wax kale uma faa'iidayso. Nasab sugan oo qofkan inay hebel hadduu yahay haddiiba la og yahay, qaa'ifku haddii uu fiiriyo uu yidhaahdo ninkan inay hebel waa yahay, ta'kiid unbay u faa'iidaynaysaa. Inay hebel ma aha hadduu yidhaahdana macno ma leh. Qof nasabkiisu sugan yahay isaga waxba laga weydiin maayo. Wa innamaa yuxtaaju ilayha, qiyaafada waxaa loo baahan yahay oo keliya cinda alishtibaahi, qaldamidda agteeda, markay wax isku qaldamaan oo qofka nasabkiisa aanu sugnayn ayaa loo baahan yahay. Fa idaa tadaacaa rajulaani, laba nin hadday sheegtaan aadamiyan, qof aadami ah, majhuula nasabi, nasabkiisa laga jaahil yahay ayay isku sheegtoona, mid walba wuxuu yidhi aniga aabbe u ah iyo aniga aabbe u ah, ama anigaa dhalay iyo anigaa dhalay. Aw walada mawtuucatihimaa, ama waxay isku sheegteen haween labaduba ay u tageen carruur ay dhashay, oo mid walba wuxuu leeyahay aniga ayaa dhalay oo aabbihii ah. Wa amkana, suurtagalna ay noqotay kownuhu min kullin, mid walba carruurkan inuu ka ahaaday waa suurtagal. Sidee ku suurtagal tahay? Ka an wati'aa imra'atan bishubhatin, haween bay labaduba u galmoodeen, labaduba iyagoo ku qaldamay, labaduba shubha ahaan bay ugu tageen. Aw wati'a axaduhumaa zawjata alaakhari bishubhatin, ama labada nin mid ka mid ah ka kale xaaskiisii u tegoo ku qaldamay shubha ahaan, kii kalena xaasnimadiisii buu ugu tegey, waa xaaskiisii. Wa waladathu, carruurkaa waxay dhashay labada xaalaba Limaa bayna 6 ashhurin wa 4 siniina min wad'ihimaa, muddada u dhaxaysa 6 bilood ilaa 4 sano marka laga joogo labadoodaba jimaacoodii gabadha markay u tageen. Marka waxaa suurtagala carruurkan labadaba mid walba inuu dhalay, waa suurtagal. Haddii sidaa ay noqoto, curida cala alqaa'ifi, qaa'ifka ayaa loo bandhigaya carruurka, wa cumila biilxaaqihi, haleeshiintiisana lagu camalfalaya. Markuu fiiriyo labada ninna uu fiiriyo, markuu yidhaahdo carruurkan ninkaas baa dhalay, warkiisaa la qaadanaya oo la xukminaya. Xukunkiisa, warkiisaas xukunka la xukmiyana markhaati unbaa lagu buri karaa, markhaati unbaa lagu buri karaa, wax kale laguma buri karo. Xataa haddii waladku uu qaangaaro, markuu qaangaaray kadib uu yidhahdo kan ima dhalay aniga, midkaas kale ay dhalay, warkiisaas ma soconay. Qiyaafada marka waxaa lagu buri karaa markhaati. Fa in takhallala xaydun, haddii xayd uu soo kala dhex galay labada nin jimaacooda, falwaladu lithaani, carruurka ninka labaad ayaa leh. Kan baa u tegey gabadhii maalan, way xayday, kii kale haddana u tegey. Muddo laga joogo, muddo ay suurtagal tahay mid walba carruurka inuu dhala ayayna ku dhashay, carruurka ninka labaad ayaa iskale, sababtoo kii hore istibraa' baa ka dembeeyey, istibraa'un bixaydah baa ka dembeeyey. Ilaa an yakuuna alawalu, kan hore inuu yaha maahane, wadcigiisu uu xaydka ka horreeyey, zawjan fii nikaaxin saxiixin, gabadhii nin zawjkeedii ah oo nikaax saxiixa ku qabay inuu yaha maahane, oo istibraagani markaa macna ma yeelanayo. Waxaa xoojinaya imkaanu alwad'i maca firaashi nikaaxi asaxiix, inuu gabadhii jimaaca inay suurtagal tahay, nikaax saxiixana uu ku jimaaco, isagoo jimaacay bay la mid tahay. Markii xaydadaas ay dhacday kadibna xaaskiisii bay ahayd, markaa isku mid bay noqonay, ixtimaalkii baa weli taagan oo ninkaa dambe la rajixi maayo. Laakiin labaduba haddaanay zawj ahayn, ama maalan aslaba midka labaad uu zawjka ahaa, ka labaad baa la rajaxay. Walow istalxaqa sagiira, carruurka yar haddii ay haleeshadaan ithnaani, laba qofood, wa cudima la waayo alqaa'ifu, qaa'if la waayo, labadii ninuu isku haysatay carruurka. Istalxaqa sagiira ithnaani tadaaca rajulaani aadamiin oo kale weya. Laba nin baa carruurkan isku haysatay majhuulu nasabka, midkaana wuxuu leeyay anigaa dhalay oo aabihiisa, kana wuxuu leeyay anigaa dhalay. Qaa'ifa la raadiyey, waa la waayey. Wa cudima alqaa'ifu, qaa'if waa la waayey. Aw taxayara, ama wuu wareeray markii loo bandhigo le labadan yaa dhalay, wuxuu labadan mid walba waa suurtagal, ma garanayo. Aw nafaahu canhumaa, labadaba wuu ka nafiyey, labada midna ma dhalin buu yidhi. Aw alxaqahu bihima, ama labadaba wuu haleeshiyey, labadaba waa dhaleen buu yidhi. Intaasoo dhan macnaheedu qiyaafadiisu ma soconayso. Intasaba, hadday sidaa dhacdo marka carruurkaani wuu abtirsanayaa bacda kamaali, kaamil noqoshadiisa kadib, markuu qaangaaro caqli yeesho, liman nin buu ku abtirsanayaa yamiilu tabcuhu ilayhi, dabeecaddiisu ay u leexanayso, u iilanayso, minhumaa ee labadii nin ka mid ahe sheegatay, aw min hayrihimaa, ama hayrkoodba ka mid ah. Qofka uu ku dabeecad noqdo oo dhaqankiisa uu qaato ayuu ku abtirsanayaa. Dabeecaddaana waa bixukmi aljibilla laa bimujarad atashahi, abuuris ahaan weeye, abuuris ahaan qofka uu ku dabeecadda yahay, ma aha iska yeelyeel. Marka uu qaangaaray, caqli uu yeesho, haddii cid ay isku dhaqan yihiin, isku dabeecad ay yihiin ay jirto ee uu ku abtirsan waayo, waa la xabisaya labadaa nin. Dabcan maadaama mid walba uu yidhi aniga ayaa aabbihiisa, carruurkaana hadda qaa'ifkii uu kala xukmin waayo ama la waayeba, ilaa uu ka qaangaaro intisaabkiisaa la helo, iyaga mas-uuliyaddii baa wada saaran. Mid walba inuu aabbihiis yahay oo kale ayaa lagula tacaamulaya, qarashkiisii, biilkiisii, kulli iyaga labadooda laga rabaa. Markuu qaangaaro oo caqli uu yeesho, waa inuu labadii mid culayska ka rido. Haddii marka uu midna ka ridi waayo, midna ku abtirsan waayo, ee hawshu sidaa ha u socoto uu yidhaahdo, isagaa la xabisaya, yuxbas. Intasaba, wuu abtirsanayaa bacda kamaali, kaamil noqoshadiisa kadib, liman mid buu ku abtirsanayaa yamiilu tabcuhu ilayhi, tabcigiisu uu u leexanayo, minhuma oo labadii nin ka mid ah, aw min hayrihim, ama hayrkoodba ka mid a. Walow saxa alistilxaaqu, istilxaaqu hadduu ansaxo oo cid ku haysataa ma jirtaba, istilxaaqi iqraarkii aan soo marnay.
Man aqara binasab, nin baa wuxuu yidhi carruurkan anigaa dhalay, majhuulu nasab buu ahaa, waana uu dhali karaa. Istilxaaqi wuu ansaxay. Aw ilintisaabu bacda alkamaali, ama abtirsikii kaamil noqoshada kadib ahaa ayaa ansaxay. Masaladii hadda aan soo marayn, mid buu ku abtirsaday, dabeecad ahaan uu xaggiisa u leexanayay, way ansaxay. Huma alxaqahu qaa'ifun biaakhara, istilxaaqii ansaxay kadib qaa'ifka ayaa cid kale haleeshiiyey, ama intisaabka bacda alkamaal oo ansaxay kadib qaa'ifka ayaa cid kale haleeshiiyey. Batalaa, labadiiba way bureen. Istilxaaqaana wuu burayaa, intisaabkaasina wuu buraya, oo macnaheedu qiyaafada ayaa ka xoog badan istilxaaqa iyo intisaabka. Walbayinatu, markhaatiguna aqwaa min ahalaathati, saddexda buu ka xoog badanyay. Haddii ninkan isagoo is ilxaaqiyey markhaati loo helo cid kale inay dhashay, waa waadix. Ama intasaba bacda alkamaal, cid markhaati baa loo helay, markhaatigaa laga hormarinaya. Ama qaa'ifkii baaba mid haleeshiiyey, markhaati baa loo helay, qofkan majhuulu nasabkaa ninkaasi inuu dhalay ama haweentan inay dhashay markhaati baaba loo helay oo ninkaas uu ka dhalay. Bayinadu way ka xoog badan tahay saddexdaba, istilxaaqa iyo intisaabka iyo qiyaafada, saddexdaba. Khaatimatun fi lcidqi, khaatimo ku saabsan weeyaan xorayntii cidqiga. Fiqiga tartiibkiisa bilowgii hore markaan ka sheekeynay baan tilmaannay culummadu inay kitaabulcidqi ama baabulcidqi u dabamariyaan munaasabo ku jirta oo ah rajaa'u lcidqi min annaar. Allah subxaanahu wa tacaala naarta inuu naga xoreeyo raje la rajaynayo. Marka waa munaasabo macnawi ah, sida tahaarada in lagu bilaababa munaasabo macnawi ay u lahayd oo ah bilowga cilmiga qofku inuu qalbigiisa tahiro, dunuubta iyo macaasida uu ka tahiro. Halkaana cidqi waxaa loogu khatimay xorayntaas in la rajaynayo Allah innaga inuu naarta naga xoreeyo. Arriqu, addoonnimadu, cajzun, awood darro weeyaan, xukmiyun, xukun loo nisbeeyey, yaquumu, cajzigaasoo ku qumaya, bil insaani, qofka, bisababi alkufri billaahi, gaaloobid Allah lagu gaaloobay sababkeed, wa muxaarabati diinihi, diinkiisii oo lala dagaalamay sababkeed ugu qumaya. Qofku inuu addoon noqdo sidee ku imaanaysaa? Addoonnimaduse maxay tahay? Addoonnimadu waa awood darro weeyaan, waxyaalo badan oo qofkii loo diidayo oo markuu xor ahaan lahaa uu samayn lahaa oo hadda aan loo oggolayn. Awood darradaasi qofka waxay ugu timaadaa laba arrimood oo kulmay, kufri iyo xiraaba. Fa huwa xaqun lilaahi, marka addoonnimadu waa xaq Allah, jazaan cala alkufri bihi maca muxaarabati diinihi, oo ku timaada qofkan in lagu abaal marinayo gaalnimada iyo diinkii Allah uu la dagaalamay. Laba isku darsada, inuu gaal yahay iyo diinkii Allah uu la dagaalamay. Falaa yahbutu asaalatan calaa muslimin mutlaqan, asal ahaan addoonnimadu qof muslima kuma sugnaato. Laakiin qof marka ay ku sugnaato, wixii uu dhalaana addoommo ayay noqonayaan. Faraciisaas inay muslimiin noqdaan way dhici kartaa. Addoon muslima marka waa la heli karaa, laakiin addoonnimadu markaa isaga kama bilaaban. Isagoo muslima qofku addoon ma noqon karo. Walaa calaa kaafirin biduuni asrin fii xarbi almuslimiin, mid gaal ahaa oo diinka isagoo la dagaalamaya aan la soo qabanna addoonnimo kuma sugnaato. Kaafirka muxaarabatu diin waa inay la jirto marka addoonnimo lagu xukminayo. Markii lagu soo qabto jihaadkii ayuu addoon noqonaya, addoon laga dhigaya. Halkaa sabab, halkaa arrina ayaa marka addoonnimadu ku timaadaa diinka islaamka marka laga hadlayo, sharciga islaamka marka laga hadlayo. Kufri iyo muxaarabatu diin islaam, labadaasoo kulmay ayay asaas ahaan addoonnimadu ku timaadaa. Bikhilaafi maa kaana fi ljaahiliyati min alistirqaaqi walisticbaadi biddayni aw almuraahanati aw tagaalubi alqabaa'il aw alistixsaan. Amaa jaahiliyadii qofku addoon siyaabo badan buu ku noqon jiray, oo in lasoo qabsado, dagaal in lagu soo qabsado, qabaa'il baa dagaalamaya, qolo ayaa qolo ka adkaanaysa, dadka ay ka soo qabsata way iska addoonsanaysa, addoonu sidaa ku noqonaya. Ama qof baa qof dayn ku yeelanaya, wuu iska addoonsanaya. Ama qamaar bay ciyaarayaan, naftiisuu ku qamaaraya, haddaad iga guulaysato addoon baa kuu noqonaya. Markii laga guulaysto addoon buu sidaa ku noqonaya.
Ama istixsaan, isagaaba iska jeclaanaya addoon inuu noqdo. Waa nin faqiira matala ama noloshu ciriiri ku tahay, mid haniya ayuu u tegay, wuxuu addoon inaan kuu noqdaan rabaa, saasuu ku addoonsanaya. Waxaasoo dhan marka sharciga islaamka uu buriye, meesha ayuu ka saaray. Jaahiliyadii sidaas ahaydna hadda weli baaqi weeyaan aahaarteedu, xataa dad loo maleeyo inay yihiin dad horumarsan oo xadaaro leh ayay baaqi ku tahay. Weliba addoonnimo wax ka sii foolxun baa hadda jira. Hadda waxaa jira qofku inuu ey iska dhigo, qaanuunkuna uu ictibaariyo ey inuu yahay, oo loo xukmiyo qofkaas inuu leeyahay, oo suuqa la geeyo, la kala gato, oo cunnadii eeyaha la siiyo, dharkii eyga loo labiso. Waana qof bani aadan oo caadiya oo adigoo kale. Alkalbu albashari baa la yidhi ama alkilaab albashariya. Muddo aan dhoweyn baa la lahaa Ingiriiska oo keliya 70,000 oo kalbi bashariya baa ku nool. Mooda ayana iska noqotay. Marka wax ka sii xun riqiga addoonnimadii wax ka sii liita weya, sababtoo addoonku waa qof ibni aadam ah oo xuquuq badan buu leeyahay oo eyga uu uga sarreeyo, waa qof mukallaf ah. Addoonnimadu marka islaamka hal sabab bay leedahay oo ah qofkan jihaad in lagu soo qabto. Addoonnimada in laga saarana asbaab fara badan bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Asbaab fara badan bay leedahay. Bal sabab la'aan qofku inuu addoonka xoreeyo ayaa madluuba sharcan. Axaadiista iyo aayadaha ku soo arooray in dadka lagu booriyo addoommada inay xoreeyaanna aad bay u fara badan tahay. Mararka qaarna sharcigu wuuba waajibiyaa, sida kafaaradoo kale waanaga ku soo marnay. Kafaaradii waxaa lagu bilaabayey raqabo in la xoreeyo. Intaasoo dhan waxaa culummadu ay ka fahmeen, culamaau lislaam, addoon in la xoreeyo mar walba sharcigu inuu doonayo. Atashawufu shaarici ila alcidqi meelo badan baa lagu tacliiliya, sharcigu inuu u degdegayo addoonka in la xoreeyo. Addoonnimadu marka hadday sugnaato, qofkan axkaamtii addoon ayaa ku soconaysa oo maal buu noqonaya, waa la milkinaya, waa la kala dhexlaya, waa la kala gadanaya. Qofka addoonka uu yahay ayaana milki u leh, wuu adeegsanaya, wixii uu soo shaqeeyana qofkaas ayaa iskale sayidkiisa ah. Walictaaqu xorayntu isaalatu riqi, addoonnimadiioo la zuuliyo weeyaan. Wa huwa ictaaqu sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey. Washarcu sharciguna mutashawifun mid u degdegaya weeyaan, ilayhi ictaaqa mid u degdegaya weeyaan. Meel walboo munaasabad ama fursad ay ka soo baxdo qofka in lagu xoray karo, hala xoreeyo ayaa la leeyahay. Wa arkaanuhu halaatatun, ictaaqa arkaantiisu saddex weeyaan. Almuctiqu midkii wax xoraynaya, wa sharduhu alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc, shardigiisu waa inuu ikhtiyaar leeyahay, tabaruc ahliyadeedna uu leeyahay. Ahliyatu tabaruc shan shardi baa soo gelaysa, waan soo marna. Waa inuu xur yahay, baaliq yahay, caaqil yahay, maxjuuru caleyhi uusan ahayn, mutasarif can hayri oo aan loo idminna uusan ahayn. Walcatiiqu kii la xoreeyey ama la xoreynaya, wa sharduhu shardigiisu wuxuu yahay anlaa yatacallaqa bihi inuusan ku xirayn xaqun laasimun, xaq laasim ah, yamnacu baycahu oo diidaya in la gado, hayra cidqin, cidqi aan ahayn, xaqaasoo cidqi aan ahayn. Kalmarhuuni, sida hoos kuu qoran, rahan buu u yaallaa oo kale. Addoonkan rahan buu ka dhigay, waa maalo, rahan waa laga dhigi karaa. Isagoo marka marhuunoo rahan loo haysto inaad xoraysaa ma ansaxayso, sababtoo waxaa ku tacalluqay xaq laasim ah oo diidaya adugu inaad gaddo, cid kale aad ka gaddo. Cidqina maaha xaqaasi. Dhib laakiin ma lahan haddii xaqa ku tacalluqaa jaa'is uu yahay, oo addoonkii qof baad caariya u siisa matalan, waad xorayn kartaa. Caariyada walba inaad soo ceshato way ku furnayd oo laazim maanay ahayn, caqdi laazima ma ahayn. Ama xaqa ku tacalluqay waa laazim, laakiin in la gada ma diidayo, oo waad kiraysa matalan, mu'ajir weyn, waad shaqaalaysiisay, caqdigii ijaarada ayuu ku jiraa, waad xorayn kartaa, sababtoo in la gado ma aanay diidayn ijaaradu, oo guriga matalan isagoo kiraysan baa la gadi karaa. Ama waa xaq laasim ah in la gadana diidaya addoonkii, laakiin in la gado wuxuu u diidayey xaqaas ayaa cidqi ah. Addoonka inaad xorayso buu xaq kuugu leeyahay, marka inaad gaddo saas ayaa lagugu diidayey. Kalmustawladati waalmukaatab, waa umuwaladkii oo kale, haweentii addoontaayda ninka ilmaha u dhashay inaad xorayso bay xaq kuugu leedahay. Ma haddaad dhimato wayba xoroobaysaa sida noo imaanaysa. Haddadaan marka inaad sii xorayso mushkilad ma laha. Marka qofka la xoraynaya waa xaq inuusan ku tacalluqin laasim ah. Hadduu laasim yahana mid beecii diidaya waa inaanu ahayn, hadduu beeca diidayana cidqi waa inaanu ahayn. Wasiiqatu rukniga saddexaad waa siiqadii, wahiya lafdun yushciru bihi, waa hadal Dareensiinaya, fahamsiinaya ictaaqii, xorayntii. Sariixun aw kinaayatun, waana sariix ama kinaayo. Sariix, actaqtu inuu yidhaahdo, addoonkii waan xoreeyey, ama xarartuka inuu yidhaahdo, ama inuu yidhaahdo maalan anta muctaqun ama anta xurun. Kinaayaduna inuu yidhaahdo maalan laysa lii calayka sultaanun maalan iyo wixii la mid a, ama iska shaqayso, suuqa orod galo, iska tag iyo wixii la mid a, oo laga fahmi karo inuu xorayn ula jeedo, wax kalena inuu ula jeedo. Wayasixu alictaaqu, xorayntu way ansaxaysaa, mudaafan lijuz'i raqiiqi, iyadoo ah mid loo tiiriyey addoonka qaybtiis, juskiis. Fayactiqu kulluhu, gebigii baa xoroobaya. Ra'suka xurun hadduu yidhi ama yaduki xura, isagoo dhan baa xor noqonaya. Wa mufawadan ilayhi, isaga mid loo leexiyey isagoo ah ictaaqu ayuu ansaxayaaho. Fa yuctiqu nafsahu, naftiisuu xoraynaya. Aduu isxoray buu yidhi, adigu isxoray, waan isxoreeyey hadduu yidhaa, xor buu noqonaya. Isagoo gabadhii ku yidhahdo kaliya isfur, adigu isfur, hadday isfurto waa ifurmaysa. Wa biciwadin, bedelna wuu ku ansaxayaa, xaalin, xilligiisii la joogo, aw mu'ajalin, ama la madlay oo muddo lagu xiray. Yacnii qofkii xorayntii inuu qarash ku qaato oo haddadan uu xoraynayo, ciwad yacni haddadan uu qaadanayo, ama ciwad uu qaadanayo bacda mudda, muddo kadib la siinayo. Wa mucallaqan, mid la xiray xaaluu yahay, mid la callaqay xaaluu yahay ictaaqu, bisifatin, sifa lagu calliqay ama lagu xiray ayuu ansaxayaa. Oo inuu yidhaha addoonkii haddii qur-aanka aad xifdiso waa xor baa tahay, ama arrinta hadday sidaa noqoto ama sifadaa lagaa helo xor baad noqonaysaa, wuu ansaxayaa. Sifadii markii la helo ayuu ansaxayaa, uu dhacayaa. Wa minhu, waxaa ka mida cidqiga ama ictaaqaas mucallaqa ah, altadbiiru, tadbiirkii baa ka mida. Wa huwa tadbiirku qowlu sayidi liraqiiqihi, waa sayidku inuu addoonkiisa ku yidhaahdo: in muttu, haddaan dhinto, fa anta xurun, adigu xor baa tahay, aw naxwu daalika, ama hadalkaa wixii la mid ah. Fayactiqu, xor buu noqonayaa, bilmowti, dhimasho buu xor ku noqonayaa, min athuluthi, thuludkii wasiyada loogu talagelaya ayuu xor ka noqonaya, lagu xisaabinaya. Waa hantida marka koowaada la xisaabinaya, addoonkani wuu ku jiraa, waa qayb hantidii ka mida. Isaga marka laga saaro, marka isagu waa inuu thuludkii aanu ka badnayn ama thuludkii qayb ka mida uu noqonayo. Tadbiirku marka waa sidaa, isaguna wuu ansaxaya. Talaaqa cidqiga mucallaqa ayuuna qayb ka mida yahay, laakiin talaaqa guud ee mucallaqa, tacliiqa guud, wuxuu uga duwan yahay dhowr axkaam. Laakiin yasixu arujuucu canhu, laakiin in laga noqdo ansaxaysa tadbiirka, bilficli, ficil ahaan looga noqdo, kalbayci waalhibati, sida beeca in addoonkii la beeciyo, la gado, isagoo yidhi in muttu fa anta xurun ayuu haddana gaday, tadbiirkii wuu ka laabtay. Ama cid buu iska siiyey, wuu ka laabtay. Laa bilqowli, hadal loogama laaban karo. Tacliiqa cidqigana isaga aslan ficil ahaan iyo qowl ahaan midna loogama laaban karo. Walkitaabatu, kitaabadu, caqdun, waa heshiis, cala alictaaqi, xorayn lagu heshiiyo oo dhex maraysa sayidkii addoonkii, biciwadin, bedel lagu xoreeyo ama qarash la bixinayo, ciwadkoo munajamin biwaqtayni, laba waqti mid loo qaybiye ah, fa akhara, iyo laba waqti ka badan. Sayidkiiba addoonkiisi wuxuu kula heshiinayaa qarash intaasa labadaa waqti ama dhowrkaa waqti marka aad keento aad soo dhammaystirto xor baa tahay. Heshiiskaa marka la galo addoonkii waxaa la yidhahdaa mukaatab, heshiiskaana kitaabo ayaa la yidhahdaa. Wa hiya kitaabadu sunnatun, sunno weeyaan, bitalabi amiinin, bitalabi raqiiqin amiinin, addoonkii aaminka ahaa dalbidiisii, muktasibin, ee mid shaqaysanaya ahaa dalbidiisi ayay sunno ku tahay. Sayidka addoonkiisu hadduu yidhaahdo caqdigii kitaabadaa ila gal, heshiis kitaabaha ila galo, intaasoo jeer aan qarash intaasa kuu keeno oo aan xor noqdo, dalabkaa addoonka soo gudbisanayaa hadduu qof aamina yahay oo aan khiyaano samaynayn, wixii uu soo kasbo aan khiyaanayn, qof shaqayn karana uu yahay oo lacag keeni kara oo waxaa soo shaqayn kara, inuu ka aqbalo ayaa sunna. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran ayaa lagu fasiray. Wa ilaa, haddii aan la helin labadaa shardi, ammaanadii iyo kasbiga haddaan lahayn, fa mubaaxatun, mubaax weeyaan asal sida ahayd. Walilmukaatabi, addoonka la kitaabeeyey wuxuu leeyahay kullu tasarufin maaliyin, tasaruf walboo maali ah, laa tabaruca fiihi, ee tabaruc uusan ku jirin, walaa khatara, khatarna aysan ku jirin. Addoonka mukaatabkaa sida qof xur ah oo kale ayuu istiqlaal leeyahay, isagaa suuqa galaya, isagaa shaqaysanaya, wax walbuu samaynaya, laakiin tasarufka maaliga uu samaynayaa tabaruc kuma jiro, sadaqa iyo waqf iyo howlahaas ma gelayo, tabaruc ma jiro. Wixii khatari ku jirtana looma ogola inuu hantidii deyn ku gado maalan, Iyo wixii la mida oo khatar ay ka imaan karto looma ogola ilaa sayidku inuu fasaxo maahan. Oo weli waa addoon intii kitaabadu ay ka dhammaanayso, qarashka uu ka soo wada dhammaystirayo, addoon weeyaan. Waqad yaxsulu alictaaqu, xorayntu inay timaadaa dhici karta, bilficli, ficil inay ku timaado, yacni isagoo qof sayidkan aanba hadlin addoonkiisii ficil inuu ku xoreeyo oo ficil uu sameeyey sababkii uu xor ku noqdo ayaa dhici karta. Wa huwa ficilkaasu alistiilaadu, ilma ka dhalid weeyaan, bian yuxbila amatahu, addoontiisii inuu uureeyo, fatadaca waladan, ee carruur ay dhasho, aw mudqatan, ama cad hiliba ay dhasho, cadka mudqadoo tatasawaru, suuraysmaysa, suura ibni aadam leh. Addoontiisii marka haddii uu jimaaco ee uur ay qaado, carruur ay dhasho, carruurkaa mid dhammaystiran ha noqdo ama dhicis ha noqdo ama xataa cad hilibahoo suuro bani aadan oo khafya ay ka muuqato ama suuro yeelanaysa hadday dhasho, umuwalad bay sidaa ku noqonaysaa. Mustawladana waa la yidhaha, umuwaladna waa la yidhahdaa. Ficilkaas uu sameeyey ayay marka ku mudanaysaa inay xor noqoto. Fatactiqu, way xoroobaysaa, bimowtihi, dhimashadiisay ku xoroobaysaa, min ra'si ilmaal bay ka xoroobaysaa, oo sida mudabarkii thuluth laga xisaabin maayo. Walahu, isagana waxaa u bannaan intuu nool yahay alintifaacu biha, inuu ku intifaaco, fii xayaatihi, noloshiisa gudaheeda, wa taswiiji, inuu ku intifaaco, yacni waa maaragtay inuu u tago oo uu jimaaco waa u furan, inuu adeegsado, inuu shaqaalo ka dhigo, qarashka isaga uu qaato, waxaasoo dhan way u furan yihiin. Wa taswiijuhaa, inuu guuriyo ayuu leeyahay, jabran, si qasaba inuu nin kale ugu guuriyo way u bannaan tahay. Laa tamliikuhaa, inuu milkisiiyo, min hayriha, iyada cidaan ahayn uma bannaana, inuu cid kala siiyo ama uu ka gado ama maarata beeca ku milkisiiyo ama hibaha ku milkisiiye ma ansaxayso iyada, laakiin wuu ismilkisii karaa. Mallaktuki nafsaki hadduu yidhaahdo, yacni aduu isxoray weeyaan. Walaa rahnuhaa, rahan inuu u dhigana xaq uma lahan, sababtoo rahan shayga loo dhigo hadhow in la gada imaanaysa. Walow malaka xurun, qof xuri hadduu milkiyo, aslahu, waalidkiis, aw farcahu, ama faraciis, cataqa caleyh, wuu ku xoroobayaa, fawran, si degdega. Isagoo xora ayuu wuxuu soo gatay ama loo hibeeyey aabbihiisoo addoona ama wiilkiisiioo addoona. Isla marka isaga uu ku soo wareego ayuu xor noqonaya. Suurtagal maa aabbihiis inuu addoonsado ama waladkiisii uu addoonsado. Walwalaa'u, walaagu, cusuubatun, xiriir weeyaan, casaba noqosho, ka nasabi, sida nasabkii oo kale ah. Wayahbutu, wuu sugnaadaa walaagu, liman, cid buu u sugnaadaa, xasala bihi, uu ku yimid, alcidqu, xoroobiddu ay ku timid. Walicasabatihi, iyo midkaa qaraabadiisii casabadii ku abtirsanaysay, bitartiibi alirthi, dhaxalka kala horumarintiisii iyo tartiibkiisii kuwa ku sifaysan xaaliyihiin. Walaaga waan soo marno, asbaabtii laysku dhexlay buu ka mid yahay. Waa xiriir marka labada qofood u dhexeeya oo sida qaraabanimadii oo kale ah. Xiriirkaa waxaa yeesha qofkii wax xoreeyey ama xorayntu ay ku timid. Qofkii wax xoreeyey ama xorayntu ay ku timid ayaa yeelanaya. Isagana waxaa ka dhaxlaya dadkii qaraabadiisa ahaayo isku abtiriska ay ahaayeen oo casabada ay ahaayeen, wiilkiisii, aabbihiis, walaalkiis ayaa ka dhaxlaya. Casabadaasna marka waxay u kala horreynayaan sida dhaxalka ay ugu kala horreeyeen oo kale. Cidqiga marka axkaamtiisi intaas baa lagu soo khulaasay. Axkaamtiisu aad bay u fara badan tahay, laakiin maadaama innagu hadda addoonnaba aanaan haysan, hadda waxaa loogu qoray meesha inaan la iloobin axkaamtii ku saabsanayd. Yowma maa Allah inuuna siiyo ayaa dhici karta. Usuushii markaa ku saabsanayd cidqiga iyo addoon maaragtay addoonnimada ayaa halkaa lagu sheegay, tafaasiishiina kutubta kalea laga helaya. Allaahuma ilaahu, kamaa khatamnaa bilcidqi kitaabanaa, sida xorayn aan kitaabkeenna ugu khatimnay, ugu gebangebaynay, narjuu, waxaan rajaynaynaa, an tactiqa min annaari riqaabanaa, naarta inaad ka xorayso nafteenna iyo luqumaheenna, wa an tajcala ila aljannati ma'aabanaa, noqodkeennana jannada xaggeeda inaad ka yeesho, meesha aan u noqonaynaa maalinka qiyaamo jannada inay noqoto. Wa an tusahila cinda su'aali almalakayni jawaabanaa, inaad sahasho labada malag weydiintooda agteeda jawaabteenna. Qabriga markay labadii malag ee Munkar iyo Nakiir noo yimaadaan, jawaabta inaad noo fududayso. Wa ilaa ridwaanika, raalli noqoshadaada xaggeedana inaad u sahasho, iyaabanaa, laabashadeen. Allaahumma ilaahow, bifadlika, fadligaaga sababkii, xaqiq rajaa'anaa, rajadeenna ku xaqiiji. Walaa tukhayib ducaa'anaa, ducadeennana ha hoojin oo mid la radiyo oo lagu hungoobo ha ka dhigin.
Biraxmatika, naxariistaadaan kugu weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin, inta naxariisata kii u raxmadda badnaayo. As'aluka allaahuma, asaluka, waan ku weydiisanaya, allaahumma ilaahow, bijalaali wejhika, wejigaaga jalaalkiisii weynidiisaan kugu weydiisanayaa, wa baahiri qudratika, awooddaada mideeda cajiibkale aan kugu weydiisanayaa, wa waasici juudika, deeqdaada mideeda waasicaan kugu weydiisanayaa, wa karamika, iyo karamkaaga waxbixintaada, an tanfaca bi haada alkitaabi, kitaabkan inaad ku anfacdo, manfacatan caamatan, manfaco caam ah inaad ku anfacdo intii akhrisanaysa oo ka faa'iidaysanaysa ama nafci ka rajaynaysa, ciddii qortay iyo cidda akhrinaysa intaba. Wa an tamuna calaya, inaad igu manaysato, bilikhlaasi fiihi, ikhlaas inaan ku sameeyo oo camalkaas ikhlaas uu ii noqdo, liyakuuna, si uu ii noqdo camalkaasi, dakhiiratan lii, kayd mid ii ah, idaa jaa'at itaama, qiyaamiha hadday timaado. Wa anlaa tucaaqibanii, inaadan ciqaabin, fiihi, kitaabka gudihiisa, walaa fii kayri, iyo kayrkiiba, min saa'iri aathaari, aathaartayda kale ah, biqabiixi maa janaytu min adunuubi, dembiyada aan sameeyey inteeda foosha xun, ciqaabta foosha xun ee ka dhalanaysa inaadan igu ciqaabin, oo yacni dembi aan sameeyey oo fool xun sababkii inaadan manfacadii aan ka heli lahaa kitaabkan iiga seejin. Wa cadiimi ma qtaraftu min alcuyuubi, ceebihii aan sameeyey midkeedii weynaa sababkii inaadan igu ciqaabin. Innaka arxamu araaximiin wa akramu alakramiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin waman iqtadaa bihim ilaa yowmi addiin. Kitaabkii halkaas ayuu noogu dhammaaday. Intii aan saxnay Allah baa na waafajiyey, intii aan qaladnana Allah naga cafiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.